Nimankan tabliiqa ah waxyaabay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah nin dhallinyaro aan xaafadda wada deganay raacay oo soo noqday oo muddo la socdaan ku uhi, "Wareedheh, bal ii warran, xaafadda maxaa hadda haysaan shaqo?" Wuxuu yidhi, "Xaafadda dadka joogoo dhan baanu tiro koobnay." "Haye, maxaa samayseen?" "Dee dadka labaanu u qaybinaa," buu yidhi, "wax tukada iyo waxaan tukanin." Gartay, waxaan tukanin isaga salaaddaa lagala hadlaa, buu yidhi, iyo inuu tukado. Wixii tukadana war diinta xil baa kaa saaran baa loo sheegaa, mas'uuliyadda diinta qaadoo faafi. Waa fikrad saxa. Waxaan tukanin in salaad loo sheegaa, salaaddu waa rukunkii labaad ee ugu weynaa diinta islaamiga. Salaaddii laga tegay ma diin baa hadhay? Dacwada kale la sheegaya waa maxay? Tawxiid dabadii ma wax kaloo aynu sheegnaa jiro salaad ka weyn? Haddii salaadi lunto maxaa soo hadhay? Idan dadka maqaaxiyaa laga kaxeeyo la ydhaha, "War kaalaya tukada." Caamadu sooma garanaysa inay dadku tidhaa, "War Ilaahay ka boqo, kaalaya tukada"? Maxaa u diidaya inay ducaad noqdaan markaa oo intaa dadka u sheegaan? Waxaanay garanayn qofku yuu sheegin. War aanad hubin Nebi Maxamed baa yidhi ha iska odhanin. Warkaad hubto uun iyo intaad garanaysa xaqiiqo ku og tahay intaa sheeg. Idan waxaan leenahay markay dacwo joogto, innaga waxa iska keen qaldamay dacwadii iyo cilmigii. Sax, kitaab iyo cilmi nimaan garanayni ma dhigo, dad ahlu cilmiyuunbaa wax dhiga. Laakiin balaaqu kan maaha. Nebi Maxamed muxuu leeyahay markuu saxaabadii isu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam? "Baliquu cannii walow aaya." Baliquu cannii kitaab Allahi oo dhan lama odhanin, "Baliquu cannii walow aaya" buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hal aayadda ha noqota iga gaadhsiiya. Idan waxaynu leenahay, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Inanii min alculamaa maaha, inanii min almuslimiin nin leh ayaa daaci noqon karaya. Bale Qur-aanku wuxuu inoo warramayaa xataa kuwa yaryar inay dacwad fulin karaan, carruurtu. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin la yidhaha Luqmaan Al-Xakiim, soo maaha? Hal qisoo quru Qur-aanka ku leeyahy Luqmaan, meel kale Qur-aanka lagaga warramay, Suuratu Luqmaan oo qura hal qisoo quruu ku leeyahy. Qisadaa uu inankiisa waaninayo. Inanka yaree la waaninayo maxaa lagu yidhi? Yaa bunaya aqim asalaa. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Hadda carruurtuna ducaad waa noqon kartaa markaa. Ilaan Luqmaan inankii yaraa markuu salaad u sheegay, wuxuu kaloo u sheegay maxay? Yaa bunay, wuxuu sheegay waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Idan ha isku qaldina markay tahay cilmi dad la barayo, ahlu cilmiga iyo masaa'il laga fatwoonayo, iyo markay tahay ciddii cilmile baa ku shaqo leh. Marka ay tahay in dadka waxaa diinuun ka garanayso, walow ha noqoto kii Yaasiinka Ilaahay inoogaga warramay intuu sheegayne, ka Yaasiinku wax kale ma sheegin, war run buu sheegayaa raaca. Haddaad tidhaha war wadaadkani run buu sheegaya, wadaadka raaca, ma waxba kaa xumaanaya? Waxaa laga yaabaa odayga waayeelka ama suldaanka ama caaqilka ama waxgaradkee dadku ereygiisa uu dhegaysanaya, hadduu intuu istaago yidhahdo wararkaasi xaq buu idiin sheegayaa raaca, hiil ka weyni ma jiro, dacwo ka weyni ma jirto. Waxa uu sheegayna waa intaa uun. Isagu Qur-aan badanna ma akhrin, wax kale wuxuu sheegay war ninkani xaq buu sheegayaa iyo maxay raaca. Waa dacwa. Waa Suuratu Yaasiin, dacwaday ka warrantay. Meeshii saddexda rasuul joogeen ninkii dacwada ka sheegay intaasuu sheegay. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay walow shi'na labacathnaa fi kulli qaryatin nadiira. Walow shi'na labacathnaa fi kulli qaryatin nadiira. Haddaanu doonnaba, Ilaahay yidhi, magaalo kasta mid gaaraan u soo diri lahay, rasuul gaara. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegaya inaanu doonin. Maxaa ku xiga aayadda? Aayadda ku xigtaa waa maxay? Falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalada ha maqline, kitaabkaa kula dirir baa la yidhi. Kitaabkaasi wuxuu sheegaya un dadka u sheeg. Idan Ilaahay hadduu doonayo tuulo kasta rasuul buu u soo diri lahaa, laakiin innagaa waxaa layna leeyahay maxay? Kitaabkan ku dagaalgala, kanbaa ah risaalo wixii uu rasuulku sidigi lahaa kanbuu ku yaallaa. Waxaan ku soo koobayaa tusaalayaal kooban baan idin siinaya.
Taariikhda muslimiinta waxaa la hayaa dowlado muslimiinoo jabay, boqorro muslimiinoo la qafaashay ama la dilay, dowladdii muslimiintoo laga xoog batay. Haddana islaamku isma dhimin, muslimiintu ma tiro yaraanin, way sii badanayeen. Xaggay wax ka jiraan markaa? Ciidan baa jira aan jabin. Jeyshu dacwa ma jabo. Walidaalik dadku iminka inta badan waxay mashquul ku yihiin kuraasida siyaasiga ah. Taariikhda islaamiga waxay leedahay, bay yidhahdeen, mucjisa waxay ku taaraan ku tilmaamaan culamaa'i taariikh. Mucjizaat waa maxay? Taariikhda bini aadamka laguma hayo dad waddan qabsaday oo dadkay qabsadeen ee u telinayeen ay hoostooda ku jiray diintoodii qaatay, islaam mooyaane lama hayo. Had iyo goor bini aadamku haalibku raacaa cidda xoog badan. Hadduu nin waddanka qabsado iyo waddanka iyo waxoo dhan iyo dadku waxay u badan tahay inuu raaco maxay? Kaasi mabda uu watay. Laakiin dadkii la qabsaday mabda'ooda inay salaatiintii qabsatay qaadataa taariikhulislaam unbaa lagu hayaa. Walidaalik idinku ma tihidin askartii iyo milatarigii iyo siyaasiyiintii, idinku waxaa laydiin traingareeyey inaad noqotaan ciidanka quluubta furta. Ciidanka quluubta furtaa waa isku mid qalbiga madaxweynaha iyo qalbiga caamada ee suuqa joogtaa waa isku mid. Hays odhanin uun madaxweynaha inta meesha laga qaadaaba islaam la geeyaa, ee islaamka laftiisaa loo geyn karaa madaxweynaha. Qadiyada ma fahamteen? Taariikhilislaam waxaa la hayaa markaa meel muslimiintu ay xoog ku qabsadeen oo islaam lagu faafiyey. Waxaa kaloo la hayaa gaalo intay muslimiinta qabsatay gaalka laftiisii islaamka loo sheego islaamay. Taariikhda bini aadamka kale laguma hayo. Walidaalik jeyshu ducaat markaynu leenahay waa ciidan. Shuuciyiintu waxay lahaan jireen waxa la yidhahdo maxay? Daljirka dahsoon. Waddannadan shuucigaa buu ka jiraa. Taallooyin baa la dhisi jiray la yidhaahdo maxay? Daljirka dahsoon. Waxaa jira markaynu taariikhda islaamiga noqonno diin jirka dahsoon. Dad baynu haynaa taariikhda wax ka beddelay aynan garanayna ciddii islaamisayna.